Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waa inay salaam. Marka koowaad halkan waxaa kasii bilaaban doonaa cashirkeena labaad ee CapCut. Fadlan muuqaalkan dhammayso oo huwa wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Cashirkeena labaad waxaa ku qaadan doonaa sida muuqaalada, maaragtay, muuqaalada la isku daba mariyo, sida muuqaalka muuqaalka horreeya isku daba, sidoo watermarkan aad iskaga reebi lahayd oo macnaha muujinayo inaa muuqaalkaada aad kusoo edit garaysay CapCut, sida gebi ahaan oo macnaha mar kale oo si aan mar kale kuu dhiban oo macnaha muuqaal dabad ay edit garanaysataa aysan weligaa iskaga reebtid. Marka halkan kusii bari doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ku baranaynaa qaabkaad muuqaalada isku dabamarin lahayd, macnihi oo muuqaal muuqaal ka horreeyay gadaashiisa u marin lahayd ayaa halkan ayay ku baran doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa ku baranaynaa sida muuqaalka replay ugu sameyn lahayd, iyo waxaa kaloo ku baran doonaa muuqaalkan sida muuqaalka copy u dhihi lahayd, muuqaalka hortaada ka muuqdo sida macnaha yacni aad copy u dhihi lahayd ayaa halkan ku bari doonaa. Cashirkeena ayaan gudaha u gelaynaa, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa sida bahashan macnaha watermark ama CapCut, calaamad CapCut sida la iskaga reebo ayaa ku bilaabayna cashirkeena. Waxaa jiro calaamada CapCut laba qaab oo la iskaga reebo. Marka koowaad oo ah inaad jagta siiso oo marka yacni oo delete iska dhahdo marka koowaad. Marka labaad oo ah sida abid abid aa iskaga reebi lahayd. Si ay sidaas u samaysidna, waxaa samaynaysaa CapCut ayaa iskaga soo baxaysaa marka koowaad gebi ahaantiisa. Markaad soo gasho waa kusoo laabanaysaa. Markaas ugu soo laabato, waxaad samayn kartaa inaad CapCut yacni halkaan ay ku dhimantahay settingka ayaa ku dhufanaysaa. Kadib hoosaa u soconaysa wax yar, kadib meeshan yar ayaa ay ku qoran tahay. Kadib waxaad taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay aad ay ku qoran tahay meeshaan oo calaamada ku saarayo. Halkan aa arkaysa waa ii furan tahay. Kadib halkan waad iska xiraysaa, sidan ayaa iska jag u siinaysaa oo si kadib yani waad iska xiraysaa gebi ahaanteed oo yani mar dab kuma dhibaysid. Sidaan haddaad samayso, calaamada CapCut mar dab kuma dhibayso, mar dab iskama dileedayso oo muuqaalkaada kaama dhibayso. Muuqaal haddii aad soo gashano wax watermark oo dabo oo macnaha yani oo arkaysaa watermark dabo ma arkaysa oo na soo hortaagin oo sidaan ayuu mar kale kugu dhibo. Hadda aan iska soo xiray, waa arkaysaa watermark meeshaan kama soo muuqanayo. Waa ujeedaa calaamad CapCut daba ima soo muuqanayso. Marka cashirkeena kale ayaa usii gudagalaynaa. Cashirkeena weeye cashirkeena labaad waxaa weeye sida muuqaalka laba muuqaal isku dabamarin lahayd. Muuqaalkan hadda saan usoo gashani, muuqaalkan ayaa saan taabanaysaa, muuqaalka farta ayaa ku riixaysaa, macnaha jilaac lama rabo, farta ayaa saan ugu riixaysaa. Marka saan ugu riixaysa muuqaalka waa yarana, waa arkaysa muuqaalka muuqaalka ka horreeyay ayaa saa isku dabamarinaysa, yacni waa arkaysa muuqaalka uu ka dabamaray muuqaalka, waa arkaysa ujeedi waa ka dabamaray. Sidaas ayaa labada muuqaal replay ugu samayn kartaa oo labada muuqaal isku dabamari kartaa, waana wax easy aad u fudud. Sidoo kale waxaa ku tusinayaa qaabka muuqaal aa soo gashay CapCut oo aa kusoo qaldantay, qaabka replay ugu sameyn lahayd oo muuqaalka aa rabta dib ugu laaban lahayd, muuqaalka aa rabta ugu soo gashan lahayd. Kadib muuqaalka ayaa taabanaysaa. Markaa saa u taabatid, waxaa samaynaysaa oo waxaad raadinaysaa halkan ayaa waxaad raadinaysaa tool badan kusoo halkan waxaad raadinaysaa hal tool oo ku qoran tahay replay. Markaasaad ugu dhufato, kadib waxaa kusoo baxay muuqaalo badan oo telefoonka gudihiisa, gallery gudihiisa. Muuqaalka aad rabtay haddii aad rabtina soo qaadat ayaa soo qaadanaysaa. Marka sidan ayay u fududahay. Marka iyadana kii kale ogowe, muuqaalka aad soo qaadanaysid oo muuqaalka aad ku bedelaysid, muuqaalka hadda aad qaadanaysid uu isku macnaha isku ilbiriqsi noqonayaan. Hadduu dheeraa hataa muuqaalka uu soo gabanaa. Marka muuqaalka daahir kan waxaana isku daqiiqa noqonayaan. Muuqaalka sidan ayaan kusoo gashanayna oo muuqaalka uu isku daqiiqada ayaa noqonayaan. Marka sidaa la soco oo muuqaal kale yani ma soo gashan kartid, muuqaalka dheer ma soo gashan kartid, yani kii haddaa hor loola daqiiqada ahaana. Intaan hadda waxaa kusoo barnay qaabka muuqaal loo kobiyeeyo iyo qaabka watermark la iskaga reebo iyo qaabka muuqaal muuqaal ka horeeyo la iska daba mariyo. Haye, hal waxaa kasii bari doonaa muuqaalkan aad jeedo sida muuqaalka u kobiyen lahayd. Muuqaalka hadda horta taagan oo meesha horta ka muuqdo sidaad u kobiyen lahayd. Marka muuqaal ayaa ku dhufanaysaa, muuqaalka ayaa saa ugu dhufanaysaa. Muuqaalka markaa saa u dhufato, tool ayaa kusoo baxay. Toolkan tool kamid ah midkan tools ay ku qoran tahay duplicate toolska ayaa ku dhufanaysaa. Kadib muuqaalka waa arkaysaa laba macnaha laba muuqaal ayuu muuqaalkii oo ii noqda, ujeedaa laba muuqaal ayaa ku noqonaya. Marka muuqaalkeen saddexda cashar ayuu ku egyahay. Halkan kuma egta muuqaalada casharadaas gudbi doona, aad ay u badan yihiin. Marka waxaa ka codsanahay xitaa inaad nagu soo biirto marka koowaad, sida casharada halkan aan kusoo gudbinayn aysan ku dhaafin. Waa casharo CapCut ah oo free ah oo halkan aan ku bixi doono. Marka halkan ayay ku egyihiin casharadeena maanta, muuqaalkeena maanta. Marka waxaa ka codsanahay xitaa inaan muuqaalka like noo saarto, naguna soo biirtid. Mahadsanid.